Ee sharciyo serjitaan ku weydiin doonaa, Cornele. Dadka TikToka inaga daawanayo, haddii uu go waa idinku soo celin doonaa. Cornele, su-aashan aad u dhegeyso, aad u dhegeyso. Magaalada Baydhabo dila la yaab laa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, 24-kii saac lasoo dhaafay. Nin laba askari ah oo Raxweyn ah, Hadamo iyo Lawaay u kala dhashay, ayaa isdilay. Askariga Hadamaha ah ayaa wuxuu dilay askari Lawaay ah. Kadib waa la qabtay. Askarigii wax dilay waa la qabtay, Hadamaha ahaa. Waa intii la waday ayaa macnihii kuwa qabiilkiisa waxay damceen inay baxsadaan. Warbixinta aan hayno, inuu baxsado, xabado ay ridaan. Kadibna askari kaleoo kan la dilay oo Lawayga ah ayaa markuu baxsan rabay xabad ku dhuftaa la yidhi. Laakiin walaalo idaacadda hadda ka soo hadlay war kaley soo saareen, waxay dhaheen askariga wax dilay markii lasoo qabtay, xarunta ciidamada qeybta lixdamaad la keenay kadib ayaa askarigan, ma arkayse, macnihii maanta tiirka lasoo taagi doono xerada ayuu macnihii ku dilay. Marka waxaan weydiinay, askari gacan ku dhiigla ah oo askari kala dilay haddii lasoo qabto oo xero ciidan qeybta la geeyo, sow meel gaar u ah ciidamada lagu daryeela ma lahan, oo macnihii qofka gacan ku dhiiglaha ah aan loogu geli karin, qof qori wata iyo qof aan qori wadinba aan ugu geli karin, oo lagu xanaaneeyo ilaa iyo xukunka uu ku dhacayo? Markasay ku dhici kartaa ayaan weydiinay, askari hadda wax soo dilay, dhiiggiisu da'ayo, lala soo gaaray xerada qeybta lixdamaad, meeshaasi lagu xanaaneeyey, qeybta dadka wax dilaa la geeyey, lagu xakameeyo, intuu askari kale bannaan ka yimaado suu isaga dili karaa? Su-aashaasaan isweydiinay. Bal sharciga adaa macnihii aada u yaqaanee, naga jaahil bixi arrintan. Arrintan, ma arkayse, dadka inay fahmaan aan rabaa. Xoogaa caadifadda meesha way ku jirtaa sida aan qiyaasayo. Soo dhawow, Cornel Shariif, adoo raalli ah.
Su-aashoo gaaban aan rabaa inaan ku weydiiyo. Askari wax soo xabadeeyey, waa soo cararay, xer military oo galay miya mise waa la geeyey?
Maya, Cornele, macnihii askari ayaa askari kala dilay, magaalada duleedkooda ku dilay. Askarigan markuu qof dilay, askari kale uu dilay, waa lasoo qabtaa lagu yidhi. Markii lasoo qabtay, askarta waxay keeneen baa lagu yidhi qeybta lixdamaad, xarunta taliskay keeneen. Xarunta taliska mar sug adiga, macnihi sida dadka ay leeyihiin waaye aniga, laakiin taliskaa la geeyey ma lihi aniga, warbixinta si kale aan u dhigay. Marka xarunta taliska marka la geeyey, markaas kadib ayaa askarigan wax dili doona, yacni askarigii wax soo dilay maahan, askariga maanta tiirka la geeyey ee askarigan wax dilay dili doona lagulahaa ayaa wuxuu, ma arkaysa, macnihii gabar uu waalid u yahay miya, ilmaadeer, macnihi waxay tiri walaalkay u aar, wax noocaasa. Kadib qaybta lixdamaad isagoo jooga, askarigii duleedka Baydhabo askari kale kusoo dilay, isagoo qaybta lixdamaad jooga ayaa askarigan ku dhex dilayaa la yidhi. Aniga marka xoogaho sharciga loojiga ila noqon weyday, leannahu askari hadduu wax dilo, lasoo qabto, macnihii meel loogu talagalaa la geeyaa, ama qayb lixdamaad ha la geeyo ama saldhig gaara ha la geeyo, meel waxaa la geeyaa qof hub wata aan ugu geli karin ilaa iyo xukunka ninkan macnihii uu ku dhacayo. Marka adigu aragtidaada maxay tahay ka ciidan ahaan?
Askariga CID da automatic u qaadaysa ninka. Markii askari waxaa sameeya, CID da qaadaysa, CID da haysanayso, CID da wax ka qoraysa, CID da warbixin ka samaynayso. CID da markay warkeeda dhamaysato waxay gudbinaysaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta kadib iyada warkay qaadayso. Laakiin askariga waa in lasoo qaadaa, lagu xiraa meel booliiska ah oo khaas ah, keligiisna la xiraa, keligiis dad ma loo galin kara xataa, keligiisoo xirnaana. Marka qolkaa keligiis oo ku jiro yaa maalin kasta laga soo bixinaa, waxaa laga qoraa obiga, waxaa laga qoraa baaritaanka, waxaa laga qoraa sababaha keenay, waxaa laga qaadaa qalabka wax ku dilay, wax walbaa laga qaadaa. Laakiin meel xere ah ma la geyn kara askarigaas, mana lagu hayn karo.
Lan askarigaas markiiba waxay ahayd oo wax dilay in la qabsado, CID da ay la wareegto, booliiska jidka ha ka qabsado ama askar military kale ha qabsadaan. Automatic waxay ahayd in loogu wareejiyo CID da. CID da ku shaqalay markaa warbixin iyo waxay ka qorayso, ayadaa meel geysanayso ilaa baaritaankiisa uu ka dhammaado, meel laga saaro, feelkiisa complete noqdo. Markaasaa xeer ilaalinta loo gudbinaa. Xeer ilaalinta dacway kusoo ogeysaa si maxkamadda loo geeyo qofka wax ku dilay iyo isagaba. Haddii qofka wax ku dilay la waayo, dhibteeday leedahay oo xabadii tixraaceeda dhumayo wax ku dilay. Marka CID da xeer ilaalinta ay u gudbiso maxkamadda intaan loo soo gudbinin, asagana qareenkiisa la kulmi kara. Qareen haddii loo qabsado, qareenkiisa wuxuu ka qoraa sababaha keenay, sababa caafimaad miya, aarsi miya, wax ay iska dhexeeyey miya, waxa jira markaa sababaha keenay. Marka qareen oo yeelana daafacayo xeer ilaalintii iyo qareenka markaa maxkamadda ku doolayo. Laakiin mar haddii dembiga lagu haayo iyo CID da ku hayso, qofkiina la haayo, mar walba xaqa uu leeyahay qareen inoo yeeshto. Laakiin qareenkii waxba ma qaban karo markaas. Hadiiba mar walba ninkii dilka lagu haayo markhaatiyaal ay leeyihiin oo qofkiina la haayo, askarigaas waxawaaye waxuu sugaa waa maxkamad waxay ku xukunto.
Waay, laakiin su-aal baa soo baxaysa ah. Marka annaga warbixinta waxay nagu soo gaadhay askarigan in uu duleedka Baydhabo wax kusoo dilay, lasoo qabtay isagoo loo wado meesha booliiska, saldhigga booliiska iyo CID da meelahaas iyadoo loo wado, macnihii in rag isaga qaraabadiisa ah askarta ka mid ahaa ay ku dhaheen baxso. Baxsashadii marka markuu damcay inuu baxsado, ma arkayse macnihii sidaasi askarigan, ma arkayse isagana ku qabiilka askarigan kale uu ku dilay. Warbixinta saasay nagu soo gaadhay. Balse laakiin walaalo idaacadda ka hadlay qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen, macallinow, warbixintaadu way qaldan tahay. Hee, askarigan markuu wax dilay, ma arkayse waa lasoo qabtay, qeybta lixdamaadaa la geeyey, kadib ma arkayse meesha lagu dilay isagana. Marka waxaan dhahay anigu, shacab iyo askariba hadduu wax dilo qofka meel gooni ah ayaa lagu xiraa oo qof hub wataa aan ugu geli karin. Marka seerjitada nidaamkeedu macnihii sidee bay suuragal ku tahay aan dhahay, qof qof dilay duleedka magaalada laga soo qabtay oo askari ah in xarun la geeyo, haddana xaruntii ma arkayse macnihii askarta uu iska dhex joogo, say suuragal ku noqonaysaa? Soo ma ahan qofkan hadduu gacan ku dhigla yahay, askari yahay, meel gaar ah oo xukun uu ku sugaayo, laakiin qofna aanu ku waxyeelayn karin, aan loogu geli karin hubaysan, macnihii in lagu xiro soo maahan? Marka ma arkayse macnihii caqligu sow sidaas ma sheegaayo? Qofka hadduu wax dilo la og yahay oo lasoo qabto, soo lama soo meel lama geeyo aan loogu geli karin oo aan lagu dili karin ilaa iyo xukun uu ku dhaco?
Waaba kuu sharaxay, waa in meel keligiisa uu ku jiraa, qof keliya uu gali karo oo ah qareenkiisa wax kala qoraya. Qofkaas keliya la sheekaysan kara oo warbixinta uu ku daafici lahaa si afkiisa ka helay. Xerada la geeyena, taliye xeradaas geeyey dilkaas wuxuu ka yeelanaa hadduuba xerada kusii hayo ama uu dhex joogay. Kuwii baxsa dhahayna dambiilayaal kale waayo, waxoo dhan waa soo galaya. Marka waxaa muuqata ninkan inuu mission soo fuliyey oo ninka xerada haystay qolo xerada ku jirto ay wax la og yihiin ama wax la ogaayeen ama ay ka takhalus rabeen, ay dili rabeen ba isaga naftiisa. Laakiin saa sheegtay waaye. Fiiri, Cabdirashiid markuu xabadda ku dhuftay ninkii dilay Cabdirashiid ama lagu sheegay inuu dilay, 2 sano meel keligiis ku xirnaa, keligiis yaa qoloo 2 sano ku xirnaa. Wax walba laga keen, wax walba laga keen, wax walba laga keen, uu diiday inuu wax sheego ilaa tiirka laga geeyey. Marka qofka sidaas oo kale saa sheegtay waaye, meel gooniyaa lagu xiraa dhowr maalmood. CID da waxay ka qorato hal qof keliya loo ogolyahay, waana qareenkiisi inuu wax ka qoro. Hadduu qareen yeeshto, yani nin kasta xaqa uu leeyahay inuu qareen yeeshto, qanuunka soo sheegaya adduunka oo dhan waay. Hadduu dilaa yahay, hadduu kufsi yahay, hadduu wax walba yahay, hadduu wax mar hadduu gacanta dowlad gala ee CID da gasho, xeer ilaalinta iyo CID da wada shaqayntooda waa dhamaysanayaan, qareenkiisana meel wax ka dhamaysana. Marka sidaa difaac iyo hujuum ku bilaabana, laakiin xeraa laysaga hayo oo ku dhex socona, xeradaas ninkii ka mas-uul ah asagana wuxuu noqonaa Qaada iyo qariya baa la dhihi jiray, nin tuug iyo tuug kalkaada isla noqonayaan. Waa khalad article ahaan, waaba khalad inuu xero boliis ha noqoto ama sergito ha noqoto ama CID ha noqoto ama ha noqoto NSS isa wax la yidhaaho, xero ma lagu hayn kara ninka. Waxaa jira meelo khaas ah ay leedahay qayb asluubta ka mid ah ee si gooni.
Cornele, xoogaa Codkaaga macnihi waxaa ku jira wax yar guux, adoo raalli ah.
Maya, marka ninka asluubta ayaa la geynaa. Asluubta waxay leedahay qolal gaar ah ee loogu talagalay dadka, waxaa la yidhaha isolated, si gooniya ninkaas keligiisa qol ku jira, sheeko ma loo ogola.
Marka meesha meesha la Gelinaayo waa meel qof walba midi wata ama qori wata aan ugu imaan karin oon ku waxyeeleyn karin, soo ma?
Banaan ma soo baxaayo. Hooyadiis iyo aabihiis mu imaan karaan.
May, waxaan ka wadaa qof Yani qof qori wata macnihii uu rabo inuu qofkan dilo meel uu kusoo gaari kara maan soo?
Hal qof aan ku dhahay. Maya, maya. Maya, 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 maba soo gaari kara qofkaas. Hadduu soo gaarana waa nin loo soo fududeeyey sheekada, waa nin loo soo fududeeyey, waa nin loo soo diray inuu ka khaarijiya asaga. Qof cid u gali karta ma laha intaa ilaa uu meel ka koraayo ninkaas, cid u gali karta ma laha. Isaga xataa ma loo ogolo waxa uu dhibaato iskugu geystay inuu xirto isaga naftiisa shaksi ahaan. Guriga xataa markii loo geeyo saxanka waa la kortaagan yahay, qoryaa laga soo daba saxankaas dhibaato iskugu geysto.
Suunka waa laga furaya Sooman si uusan isaga isugu ceejin.
Sun waa shay sun, saacad ma loo ogolaan ku dhahay. Saacad saxanka un guriga ku cuna ma loo dhaafayo, markii waa laga soo qaadaa si uusan saxankaas inuu lalaabo mindi camal isku dili karaa hadhow oo isgelin karaa inuu af u yeelo saxanka. Waxaas dhan qaado fargeeto, waxaas dhan ma loo ogolaba absolutamente. Cuntada mararka qaarkiis waxaa loogu keenaa waxa waaye bac yar ama joornaala lagu soo shibi jiray aa loogu keenayo meesha ku cuna xanshidaas oo cuntada ka dhamaysana waa laga soo lalaabay. Saxan bir xataa ma loo geen jirin dadka sidaas oo kale.
Okay, marka mushkiladan hadda macnihii xukun askarigan hadda xukunaa ku dhacaa la yidhi, waana la dilay maanta. Xukunkaasi cadaalad miya mise cadaalad maaha?
Yaa xukumina? Yaa xukmiyey?
Macnihii Baydhabo maanta dilaa ka dhacay sooman, askariyaa la xukmiyey oo baraha bulshada o dhan qabsaday. Marka askariga wax dilay oo duleedka magaalada Baydhabo wax ku dilay waa la dilay, soo maahan? Askarigii sii dilay ayaa isagana maanta macnihii tiirka lasoo taagay maxkamadda already, macnihii way ku fulisaa la yidhi. Marka xukunkaasi waa midka la isku haysto oo aad u adag.
Askariyaa wax dilay.
Ha.
Askariga askari kalaa dilay miya?
Ha.
Askariyaa wax dilay.
Ha.
Askarigii askari kalaa dilay.
Ha, laakiin inaan fahmno waay mid askariyaa wax dilay, askarigii wax dilay waa la soo qabtay. Marka warku waa labo qayb. Waxay leeyihiin xeradaa la keenay, markaas kadib ayaa lagu dilay. Qaybna waxay leeyihiin askarigii wax soo dilay markii lasoo qabtay dhexduu damcay inuu ku baxsado, askarigii ma arkayse daba joogay, askartii daba joog mid ka mid ah dilay, kiyaa hadda maanta tiirka maxkamadda soo saartay ay dishay waaye. Marka ma cadaalad baa mise cadaalad maaha?
Ha, haddaan kasi. Marka waxa waaye askarigan kale ee wax dilaya markuu baxsad yiri, kaasaa baaritaan lagu subinaa. Marka ma la iska dili karaa isagoo aan maxkamadda baaritaankeeda dhamaysanin? Lanna waxa waaye ayagaa baxsan yiri, gruubkii baxsan yiri mid ka mid ahaa dilay, sababtoo u dilay laysku haya maana kan.
Maya, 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 maya. Gruupka askarigan markuu wax dilay lasoo qabtay, gruupka macnihii qabiilo badan ay isugu jiraan sidaan qiyaasayo. Askarigan la dilaayo waa qabiil Luwaay la yidhaahdo, kan wax dilayna Hadamo waay, labadaba Raxaween waay. Marka kii wax dilay markii lasoo qabtay, sida warka uu dhigan yahay oo lasoo wado, kuwa reerihiisa waxay ku dhaheen baxso, xabado hala turtuuro, baraj samee, baxso, wax noocaasa. Marka askarigan wax dilaayo wuxuu ku qabiil yahay kii lasoo dilay, duleedka lagu soo dilay magaalada. Baxsashadii markuu dareemay uu xabad tuuray, ninkaanay ku dhacday, sida warka loo dhigayo. Okay, Askarigii marka maxkamadda way qabatay, maanta way toogatay. Cadaalad miya mise cadaalad maahan waay marka?
Khalad waay. Maya, khalad waay taas, khalad waay taas. Waxay khalad ku tahay waxa waaye nin wax soo dilay oo gacan lagu hayo inay kuwo kala baxsad noqdaan ee ninkan ku lafta ee kii la dilay oo xabad tuuro, yani waxaa loo arki karaa inay tahay shaqo qaran inuu gudanayay oo ninkan baxsadka ka ilaalinayay. Marka ninkan in la dilo khalad waaye, waa in dib loo eegaa arrinta. Ninkaa wuxuu mudan yahay dhowr sano oo xarig ah ama mag inuu bixiyo ama odayaal ka fadhiistaan, laakiin maxkamadda inay iska xukunto, ileen ninkan baxsadka ma baxsan karo, ma baxsan karo raggaanoo jooga, leanna dhiigga dadaa iska leh. Hadduu baxsado ninkii ka gaara ee ku dhufto markaasi in maxkamad oo condannato morte lagu xukumo, yani sharciga ma qabo taas. Waa in dib loogu fiirsadaa xukunkaas maanta lagu dili ninkaas, waa khaldan yahay, waa khaldan yahay.
Marka waxaa leedahay ninka waxaa leedahay ninkan wuxuu la mid yahay qofka macnihi xabsiga ilaalinayo oo kale.
Hadduu
Haddii kuwa gacan ku dhiiglayaasha ay baxsan maagaan, macnihii waa inuu xabad ku tuuraa, soo ma?
Ha maya ha Ha, adiga hadduu la heli karo lugta ama dhinaca, hadduu la waayo oo meel kaga dhacdo oo ku dhinto ninkaa, ninkan dil ma laha. Ninka oo xabaddaas ku dhuftay ninkii isku daya inuu baxsado dil ma laha ninkaas, leanna waxa waaye mar iyo lababa waxay noqonaysaa ninka nin sharciga ka baxsan lahaa, ninkaana sharciga uu ka celinayo. Ku qabiil waaye waa meesheeda taas. Taas sheeko kale waaye, ilmaadeer waaye ma isku jufo waaye, sheeko kale waaye. Laakiin mar hadduu dareeska xirnaay oo qoriga dowladdana haystay, ninkaasna oo baxsad isku dayay, waajib waa inuu xabadda turo. Hadduu lugta la heli karo waa fiican tahay si oo dhulka u dhigo oo loo qabsado. Haddii xabadda kaga dhacdayna meeluu ka dhintayna, ninkan marna dil ma laha, toogasha ma laha ninkan leanna mujrim baxsanayo oo celiyey. Siday doonta ha u dhacday sheekada, laakiin ninkan wuxuu ku doodi karaa aan nin baxsanayaan celiyey.
Waay.
Marka ma laha dil, ma cadaalad maaha taas in dil lagu xukumiyo.
Waay, marka labaan u qaadaynaa. Marka haddii ninkan wax dilay ee ma arkayse lasoo qabtay isagoo baxsan raba la dilayna, adaa noo xukminaya. Haddii ninkan wax dilay lasoo qabtay, haddana xero ciidan la geeyey, khaladka meesha ku jira adaa noo sheegaya oo meesha lagu sii dilay. Labadaasi inoo kala macnihii laxan saar si kala gooni ah, khaladka yaa leh?
Horta xero ciidan markii la geeyey waxaa khaladkii iskale dadkii xerada ciidanka geeyey. Haddii xerada ciidanka lagu dhex dilana, waxay meeshaas joogay macaa taliyaha xerada ciidanka kulligood maxkamad waa. Ninkii u yar 5 sano inuu qaato waay. Ninkii u yar waa inuu 5 sano qaataa, leanna xaq ma aha hadday soo qabteen inay xero ciidan kusii haayaan ninkaas, unless oo ninkaas ninka xerada haysta ama dadka kale oo meesha ku jira ama madax ka sarreyso ay amarka bixisay: "Xagga noo geeya, xagga ku dila." Taas adduunka dhan waa ka dhacdaa, "Xagga noo geeya, xagga ku dila." Marka waxa waaye waxaa galaya meesha oo dhan waxaa jooga xerada ninka haysto, ayaga dhana investigation ay galayaan ilaa ay ka sheegaan amarka meesha ku yimid xerada lagu geeyo ninkan. Ninkan xero ma laha in la geeyo xer. Marba hadduu wax dilo oo la qabsaday, dowladda in lagu wareejiyo xer ilaalintii iyo CID in lagu wareejiyo bas. Ayaa hoolka qabsan lahaay markaas oo si oo xabsi isolaata ayay ku xiri lahaayeen. Laakiin baxsadow ahay markay timaadana oo nin askari kale xabad ku dhuftay, ninkii askariga xabadda ku dhuftay ee baxsadka ka celiyey ma aha dambiile dil lagu xukmi karo.
Waay, sideebaa marka haddii sida ay tahay askari askari kala dilay oo lasoo kaxeeyey oo baxsan rabay, haddii askari kale uu xabad ku dhufto, macnii si uu sharciga u ilaaliyo, isagii la tooganayo, sidee bay askarta kale u dhiiran karaan falkan oo kale hadduu yimaado qofkii qof dilay hadduu baxsanayo?
Ma ma celinayo.
Marka qof walba inuu celiyo maahan, soo maa? Qof walba baxuu leeyahy, soo maa?
Ma celinayo, ma celinayo. Shaqa ma kulihiyo le ninka raba ha soo qabso, ani tiirka ma la ii geynayo lana qaanuunkiyaa faraha.
Waay. Waay, haddii aan u dhigna sida kale, askari wax dilay in lasoo qabto, xero la iska geeyay, iyadana xerada lagu sii dhex dilo, sidee baa marka macnihii ee xerada loo aamini karaa? Ma arkayse saraakiishii askarta joogta maalin dambe askari kasta soo meesha lagu dili maayo iyadana haday dhacdo?
Maya, askariga meesha loo diro qolo maafiya dirsa, qolada maafiya xerada ku dishay. Marka waxay noqonaysaa nin kastoo mission oofinaya inuu dartiisa u baxsado hadduu lacag qaatay.
Ma laisku aamini karaa adi meel adiga marba haddii adiga oo ay ku soo qabsanaa ayagu ku dilayaan, maxaa xere laga Aamina? Marka maxaa xeradooda geeyaa meesha lagu dili lahaa? Kaarshigaa laisku dhex dilaan ku dhaha dadaad kaarshi lagugu soo diraa adoo xarig ah. Haddii lagaa dareemo inaad wax sheegi rabtid, meeshaa lagugu marjinaa ama kuwa cuntada oo shubaya lahaa ninkaas saxankiisa sun ugu dara, intaasay ku eg tahay.
Laakiin maamulka Lafta Gareen mararka qaar dilka wuu boobsiiyaa dadka qaarkiina, ma arkaysa macnihi inta la dilo, ma arkaysa kuwii wax dilay oo maxkamad ay xukuntay, dil ku xukuntay, way iska moolaystaan ama way biibeenaan lahaa. Maxay tahay marka?
Ujeeddaa laga lahaa ninkan dilkiisa la boobsiiyey ee saan loo galay waa nin ujeeddo laga lahaa oo wax ogaa intaasna hadlinaa la boobsiiyey. Wax kale ma jiro meesha, wax kale ma jiro. Waa la boobsiiyey maamulka Lafta Gareen iyo maxkamadihiisa ma inuu Lafta Gareen hadduu nin rag yahay kii dilka ku xukumiyey iyo kuwii cadaaladda keeni waayey ninkaas iyo wixii xeerada haystay waxoo dhan in xabsiga soo dhigo waay, waxoo dhan in xabsiga soo dhigo. Kan dilka ku xukumiyey ku fududaadi, kan tiirka geeyey, taliyaha oo ciidanka markaas oo amarka fuliyey dilka ah, waxoo dhan in lasoo xareeyo waay. Lana asaaskaba waxa waaye xerada ninka haystay meesha lagu dilay ama xerada keenayba, xeradaas waxa waaye sumcadeeda waa dhimatay. Xeradaas sumcadeeda askarta ku jirta xeradaas marna xeradaas ma isku hadlaynayaan, nin kasta ninka kaloo iska ilaalina. Laakiin dilkaasaan loogu degdegay waxa waaye iyadoon laga salgaarinaa la geystay, laakiin marna sharciga oo askariga mar dambe ma galaayo inuu qof baxsanayo, tuug baxsanayo, gacan ku dhiigla baxsanayo inuu u gacan qaado mar dambe ma dhacayso. Waa dhamaatay sheekadaas, waa filimkaas waa soo xirmay. Xeradaasna waxay noqonaysaa xero ninkii soo gala dembi soo gala uusan ku badbaadaynin, askari dambe oo hool u qabsanayana ma laha. Ama Lafta Garan ha ogaado ama kan maxkamadda ha ogaadaan ama ayaga ha is ogaadaan kan xerada haysti, kulli una katina oo isku xirxiran montage oo isku xiran tahay kulli. Marka dilkaasaa loo dedejiyaaba khalad ah, xerada la geeyayaa khalad ah, baxsi inaa la dhahaa khalad ah, waxaa dhan khalad fi khalad waay. Laakiin raggan yarkaa maanta
Askarigan hadda la toogtay baaris deg dega, baaris inta la gelinayo maxaa loo sug waayey? Deg degan maxaa loogu toogtay?
Jawaabku kulle siroo ogaay ninkan waa la shibinayay, waa la shibinayay. Presidenta nin diliyaan ku dhahay 2 sano iyo dhowr bilood waa la hayay. Laascaanood ninka ku jira Cabdirashiid, inkastoo farka goluntaa ninkaan la dilin ninka wax dilay ahayn, si oo kii Canada oo kale oo Oswalda loo toogtay la dedejiyay Oswalda dilkiisa, ninkii Canada dil nina ahayn loo toogtay ilaa
Laakiin waxaa la awoodi karay soo mahan in ma arkayse macnihii kiiskan si fiican loo baaro, ninkan wax laga dhegaysto, ma arkayse baarayaashu ay wakti qaataan, la awoodi karay soo maha?
Qareenadiisa ay yimaadaan, xeerleynta ay caddeynta keento, qoriga wax ku dila, xabadda oo ku dila laysku fiiriyo, qorigiisa may ka dhacday, qori kale may ka dhacday, wax sheekada waa dheer tahay. Xabadiisa numaraata may ahayd oo xabadiisa miyaa, xabadoo suuq kasoo gatay miyaa, ile meel kastoo iska yaalla, qoriga oo wax ku dilkii dowladda miyaa mise ku barebaatay asaga oo wati waaye. Yani sheekada waa dheer tahay, maaha degdegaas naf lagu gooyo, diiniya xataa degdegaas naf lagu gooyo, diiniya xataa degdegaas nafta waa khaali waaye. Yani Ilaahay wuxuu yidhi naf bani aadam oo dhedheel loo gooyo waxaa ka fudud kacbadoo dhagax dhagax loo dudumiyey. Yani rasuulka warkiisa waa cad yahay, la ahwan an tuhdara dama nafsin muslimin an tuhdama alkacbata xajaran xajaran oo yidhi rasuulka. Waxaa ila sahlanaysa yidhi nin muslim ama nin xataa wax dili oo iskaarsi lagu dilo, waxaa ka sahlanaysa yidhi kacbadoo dhagax dhagax loo
Maya, laakiin ninkii waaba lahaayaabay askariga baarisaa la gelin karaa. Macnihii ninkan ma baxsan rabay, macnihii see ma ku fakatay, ma kascado u dilay, ma macnihii qabiili ma u dilay, waxaasoo dhan macnihii si
Waaba ku dhahoyaa waxaas oo dhan in laga jimsiray ahayd, waa ku dhahoyaaba. Qorigu kasoo bilaabana, qorigaas uu dilay horta in la haayo waa qorigii dowladda miya oo magaciisa ku qoran yahay ninkan? Maya. Qori beribata oo soo gatay miya? Qoriga xabadda ka dhacday qorigaa may ka dhacday? Yani qoriga horta haddii la waayo xataa qalabka oo wax ku dilay ninkaas mala qaban karo. Tuug haddii tahay waxaa soo dhacday, haddii maxkamadda la keeni waayey ma soo dhicin tuug ma tiidaadi. Qorigay ka bilaabanaya intii ninka la gaarin qoriga wax
Macnihii xataa in la kala saaro sooma ahayn askarigan waajibaadkiisi mau gudanaya sharciga ah, Nidaamka seerjitada ah mise wax dheeri ayaa weheliyey oo macnihii qabiili miyaa u dilay?
Hadhow la kala saara mana. Ha
Ma arkaysa macnihii aana qabiil miyaa, cugdad miyaa, ma arkayse dhaqaale maa loo soo siiyey yani mise waajib ilan waajib hadduu u dilay markaasi macnihii dil ma yeelanayo, soo ma?
hadhow waxaas dhan in la kala saaro, waxaas dhan in la kala saaro. Wax kasta waxaas Bremia la siinaa hadda waajib u dilay, darajaa loogu daraa.
Laakiin maba la baarinba, soo maa?
Ma hayn la xukmi, maba la baarin. Waa iska caddahay aan ku dhawaay. Waxaan waxaa sheeka maafi waay. Ninkan kowga wax dilay ee xerada la keenay ayagaa dirsaday inuu ninkaas dilo, ayagaana ka takhalusay. Ama hadduu ninkaas baxsad ahaa ee jidka kusoo wadeen oo ninkaan dilay, ninkaan bremio leh, maba baaritaan ma u baahnaba, lan ninkaan dambiila oo ahay, dambiila oo qabsaday oo dilay oo ama xabad oo ku dhuftay asagoon oola jeedan in uu ku dilo. Oo tiisa Ilaahay ku gashay ninkaan in garaada loogu daro.
Hadda marka hadda yani baaris haddaan la gelin, hadda waxaa isku yaacsan
Haddii xeerada lagu dilay dhanka xeerada ku diliyaa dambigiisa iskale.
Hadda waxaa isku yaacsan, soomaan, macnihii ma waajibkiisuu gudanayay askarinimada dowladnimada mise ma arkaysa wax dheeriyaa meesha ku jiray? Maba la baarinba hadda, baashu isku qasan tahay, waa wax wareer keenay.
Waa iga gogo'aya.
Waa ku maqlaaya, Cornel, waxa wareer keenay.
Haase
Waxa wareer keenay hadda waxaa weeye ninkan waajibkiisa muu gudanayay mise macnihi wax dheeriyaa ku jiray? Tii oo dhan maba la baarinba. That's a great problem.
May waajib ma waxa great problem waxaa keenay waxa waaye u jeedaa laga lahaa reerkan oo labada wiil laga dilay, kii hore oo loo dilay iyo kan hadda isku qabiilka, u jeedaa laga lahay. Marka filan waay, marka waxaan reerkaana loo dan leeyahay, marka qabyaalad waay meesha wax soo galay. Marka isku waayo labada nin, kan hadda la boobsiyey iyo kan oo kowga la dilay, kan dhexda ku jira maaha ee xerada la keenay, laakiin labada nin, kan hadda tiirka la geeyey iyo kan kowga suuqa fagaaro lagu dilay, labada isku qabiil waay maaho. Marka qabiilkaa loo dan leeyahay, sheekadaas ka caddahay. Hana wareerina, sharci ma jira meesha, sharci ma jira meesha. Jufadaasaa la ugaarsanaya marka.
Ninaa wuxuu soo qoray ninaa wuxuu soo qoray majaba ay dhahaan Donald Trump said, wuxuu yidhi Donald Trump wuxuu yidhi, "There is no government Somalia, there is no government, there is no peace, there is no nothing."
Jufadaasaa loo dan leeyahay. Waa sheekada hore. Maya, maya, tan waxaan ku leeyahay kan la dili kowga liwaayo waay maano, kan hadda tiirka la geeni liwaayo waay. Bise liwaayo waxaa iska celiyaan marka wiilashooda saasaa loo laynaya. Marka waa iska caddahay, waxa waaye isdhexyaac lagu suubiye waaye.
Aad.
Marka ujeedkana waxa waaye waa iska caddahay, tolkaasaa loo dan lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Korneel Shariif oo stuudiyaha inoogu warramaya.